Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meela joogtaanba, halkani waa idaacadda Awdal State Radio, xaruntiisa magaalada Edmonton. Waxaa caawa marti noogu ah guddoomiyaha Khaatumo State ee waqooyiga America, gaar ahaan West Canada, Mudane Axmed Sulaymaan. Mudane Axmed, kusoo dhowow marka hore Radio Awdal State.
Aad iyo aad waan u dhowahay, waana ku faraxsanahay imaatinka iyo waraysiga Radio Awdal State.
Waxaa tahay guddoomiyaha Khaatumo State ee gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Fort McMurray. Bal waxaad nooga warrantahay halgankii Khaatumo State halka uu marayo.
Alxamdulilah, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intan dhegeysanaysa, su-aal wacan weeye oo aad iyo aad u wanaagsan. Halganka Khaatumo State laisweydiin maayo, cid waliba way aragtaa meesha uu marayo, marxaladda uu soo maray. Waad la socotaa in la dhisay dhowaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaankii, golihii wasiirada dhammaantood. Halgankuna uu noo socdo, meel fiicanna ay noo marayso.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaa kaloo aan ku weydiinay, mudane guddoomiye, waxaan ognahay in Allah u naxariistay fanaanadii Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed ka geeriyootay. Dilkeedii cid ma loo hayaa ilaa hadda?
Ha, waa la hayaa, waanu ognahay. Waxaan u malaynayaa markii ugu dambeysay aan eegay Facebooka 6500 oo qof oo daawatay baa ku jirtay. Waana la hayaa, ciddii dishana waa la ogyahay, waana ku faraxsannahay hadalkaa uu soo jeediyey wariye Daahir Calasow. Arrintaas waa kii shalay ka hadlayey, horeyna waa loo ogaa. Taasna waa wax Soomaali oo dhan u taalla, gaar ahaanna reer Khaatumo u taalla, waana la ogyahay.
Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinay waxay tahay, dhinaca kale waxaa ka bilaabmay halgan hubaysan dhinaca, maxaan ku rahdaa, galbeedka Awdal State oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Gadabursi, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Arrintaas seed u aragtaan idinku?
See u aragtaan maaha, waanu ku faraxsannahay, waana sugaynay. Runtiina dee raggu hadday waxayn ku ballamin ay yidhaahdaan waanu ku ballannay, waxaan lagu ballamin baa imaanaya. Dhowr goor baa qoladan beesha waqooyi ay yidhaahdeen waxaanu ku ballannay heshiis dowladnimo. Cidina kuma ballamina, waxaa lagu ballamay heshiis nabadeed. Calan bay taageen oo waxay yidhahdeen dowlad baanu nahay. Dee taasina waxay keentay waxaan lagu ballaminoo dagaal bay keentay. Suldaankana waa u hambalyaynaynaa, waxaana aad ugu faraxsanaa hubka faraha badanee loo geeyey oo ahaa koodii ay xaqa u lahaayeen. Waa sidii annagana loogu keenay oo kaleeto, idinkana waa idin yimid, waana soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay.
Aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Dhowaan waxaa jiray qaar ka mid a coqaasha gobolka Awdal oo ka jawaabay Khaatumo State oo taageertay suldaanka. Waxaana markaa ay sheegeen cuqaashaasi in reer Khaatumo ay ugu baaqayaan reer Awdal inay saaqidaan. Arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Alxamdulilah, waxaan kaga jawaabayaa horta reer Khaatumo wax ma saaqidiyaane, waxbay toosiyaan. Ilaa maalintii aynu gol Khaatumo la baxnay waxun baynu toosinayn horta inagoo dhanba. Waxa wax saaqidinaya ninka guri uusan lahayn jooga ee guri uusan lahayn ka hadlaya. Waxaan leeyahay macdanta adduunka ugu badan ayaa waddanka ku jirta oo kiina ku jirta. Waxaan u malaynayaa North America Utah unbaa ka badan baan u malaynayaa. Marka macdantaas sunta intaad qodi lahayd adigu, macdantana la qaadan lahaa, waxaan kugula talinayaa macdanta adigu qaado, suntana ninkii yimid baa qaadanaya, ha qaatee, inaad adigu macdanta la soo baxdo. Taasaan ugu jawaabi lahaa. Waxaan kaloo sheegayaa, halkan ka sheegayaa, kan hubka inoo soo diraya, hubka inoo samaystay ee lagu taageerayo, waxaaba inooga daran kan inoo soo socda ee la yidhaaha Faysal. Kaasi intuusayna soo gaarin baa dani inoo tahay inaynu inagu dalkeenna iyo gurigeenna maamulano, sababtoo ah nin aan isaguba carruurtiisaba kala garanayn meelay jiraan. Nin baa waxaa la yidhi dhegtaadii maaday, gacanta bidix buu qaaday, markaasu wuxuu qabsaday dhegta midig. Waa runtiis, dhegta isagaa leh, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inuu qabsado hadduu gacanta bidix qaaday dhegta bidix. Marka barkaasina intuusayna soo gaarin, waxaan odhan lahaa nimanka Hargeysa jooga, waray orda guryihiina aado, carruurtiina difaacda. Waxaan kaloo halkan ku darayaa qolyaha la jooga, kuwa ag fadhiya ee u nacamlaynaya, meel kastaba ha ka yimaadeene. Waxaan odhan lahaa wax meesha yaalla oo horta hadda loo fadhiyaa maba jirtaba. Xogaagii meelaha laga soo turtuuri jirna albaabadaa loo soo xiray. Shalay oo Ugu dambeysay wiigan gudihiisana waa tii Jabuuti lagu wada hadlo. Waynu ognahay wixii la yidhi, dadweynaha ha noo sheegina, laakiin waxaanu nahay state ka tirsan Soomaaliya oo qoraalaa la hayaa. Marka waxaan laydinku akhriyaya wax kama jire, kuwii meesha u dhashay baan waxba hayne, war meeshaas kaga taga. Meel kastoo aad ka timaadeen, ama Khaatimo ka imaada, ama Awdal ka imaada, ama Maakhir State ka imaada.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa guddoomiyaha Khaatumo State ee gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Fort McMurray. Aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye.
Adaa aad iyo aad u mudan. Wasalaamu calaykum.
Markii la iscaawiyaa codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa. Markii la iscaawiyaa codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa.